Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa annagoo joogna muqadamadii ama bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Casharkii saddexaad ayaanu bilaabaynaa. Waxaana noo soo bilowday oonu ugu hormarinay fadaa'ilu alqur'aani alkariim wa tilaawatihi wa tacalumihi wa tacliimihi ayaanu ku soo dhex jirnay cinwaankaas. Waxaanu ka soo qaadanay laba cashar ayaanu ka soo qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa laba cashar oo kaleentood. Casharka ugu horreeyo, casharka saddexaada, waxaanu ku bilaabaynaa fadaa'isha qur-aankuu iska lahay, axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo aroortay. Axaadiista marka ka warramaysa fadaa'isha qur-aanka, xadiiskii waxaa noogu dambeeyey Abi Muusa Alashcari laga wariyey radiallaahu canhu. Waxaa kaloon hadda meeshaan ku soo qaadanaynaa xadiis isagana laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud, waana xadiis oo Imaamu Tirmidi ou soo saaray, ee xadiis xasana oo saxiixana ah. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bnu Mascuud radiallaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabiillaah falahu xasanatun, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu aliflaamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiiska kan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qara'a, ruuxa akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a. Hadda xaraf wax ka yar ma jiraan. Waa sida markaasi qur-aanka fadaa'ishiisu ay u waaweyn tahay ayaa rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a, ruuxi akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, falahu, wuxuu leeyahay ruuxaasu, xasanatun, xasano ayuu iska leeyahay. Xasanada hadda meeshan waa la nakireeyey. Marka xasano oo markaasi nooc kasta ah oo aan la ogeynin qaayadeeda meeshay ku dhammaahayso iyo sida ay tahay iyo weyninkeeda iyo sawowgeeda iyo aan la ogaa karin waayo. Falahu xasanatun ou dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam, xasano ayuu iska leeyahay. Walxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, masalkeeda tobanlaabkiis waaye. Bicashri amhaaliha, masalkeeda tobanlaabkiis waaye. Oo macnaha hadda rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay man qara'a xarfan ou dhahay, xaraf qofkii akhriya. Xarafka marka xasanada laga helaayo ayaa inta ugugu yar waxaa markaasi loo jibaarayaa ama la gaarsiinaya, lagu siyaadinayaa, tobanaa laga dhigayaa. Waatau dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka ahayd: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mislaha. Qofkii maaragtay shay xasanaa la yimaada wuxuu iska leeyahay masalkeeda tobanlaabkiisa, waa inta ugu yar. Qofkii hal sayi'a la yimaadane halkii sayi'a lee loo qorayaa. Waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo naxariistay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa Ilaahay uu noogu tafadulay oo Alla uu subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Haddii waxaa weeye wixii khayr ho aan la nimaado adcaafal mudaacaf naloo kaga dhigaayo oo naloo jibaaraayo oo naloo siyaadinaayo, sayi-aad haddaan la nimaadana intaas aan naloo dhaafaynin oo halkii naloo qoraayo, haddii aan ka tawbo keennane towbadii markaasi waxaa weeye nasuuxada heeday oo saxda aheed aana la nimaadne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaaburaxiim uu yahay. Ummadda Ilaahay waa u naxariistay, laakiin waxaa la rabaa addoonnimo in lala yimaado oo laga faa'iidaysto xasanada. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka warkii nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahayo man qara'a xarfan min kitaabillaahi ayuu nabigu calayhi salaatu salaam sii iftiininayaa oo fasirayaa. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu, anigu ma dhahayuu dhahay, aliflaamiim xarfun, xaraf weeye. Aliflaamiim oo haddii suuratulfaatixa aynu ka baxno aanu bilaabi doono, lagu bilaabi doono suuratulbaqara, suuratu Alcimraan lagu bilaabi doono. Aliflaamiimtaas xaraf ma dhahayo dha rasuulku calayhi salatu wasalaam.
Walaakin waxaan leeyahay yow dha rasuulku, alifun xarfun, aliftu xaraf weeye, wa laamun laamtuna xarfun xaraf weeye, wa miimun miimtuna xarfun xaraf weeye. Haddaba alfiiri xadiiskan, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, alif laamiim xaraf ma dhahaayo ee waa saddex xaraf. Alifti xaraf weeye, laamtina waa xaraf, miimtina xaraf waaye. Hadda marka wuxuuna rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu dhahay falahu xasanatun waalxasanatu bicashri amhaaliha ayuu dhahay. Xasanaduna waxaa weeye masalkeeda ayaa 10 jeer loo laabayaa, oo waxaa weeye halkii xaraf 10 jeer ayaa la laabayaa, oo 10 xasano ayuu leeyahay. Saddexdaas marka 30 ilaa saasku sii wad. Qur-aankii Ilaahay markaad akhriso yaa qiyaasi kara marka xasanada qofkaasuu iska leeyahay? Wax laga warrami kara maaha. Sidaas ayaa waxaa nalaku boorinayaa oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nagu boorinayaa qur-aanka Ilaahay inaanu akhrino oo aanu maaragtay ka faa'iidaysanno oo xasanaadkeennu uu ku bato. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan wixii isaga ka soo degoo qur-aankaasa. Marka hadda waa inta markaasi ugu yar, nambarka ugu yar oo xasanada la siyaadiyo ayaa 10 ah, 10 laab ah. Maxaa yeelay xadiis kale ayaanu ku tegi doonaahoo markaasi waxaa weeye xasanada la laalaabaayo 700 dicfin ow adcaafin kasiiratin ou dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam, 700 oo jeera la laalaabaya ambase wax kasii badoon dhammaad aan lahayn. Culummadu waxay yidhahdeen qof walba sida ikhlaaskiisa iyo niyadiisa ay tahay ayay ku xidhan tahay, oo qofka haddii ikhlaaskiisa uu weyn yahay, niyadiisu ay weyn tahay, qalbigiisa uu maaragtay qalbi qawiya uu yahay, kalsoonida Ilaahay ay ku weyn tahay, adcaaf almudaacaf oon la ogeyn ayaa la gaarsiinayaa. Oo hadda halki xaraf oo markaasi rasuulkuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, laa aquulu aliflaamiim xarfun walaakin alifun xarfun, aliftiyaa laga yaabaa in la gaarsiiyo waxaan qaayo aan lahayn oo xasanaada. Marka rasuulku alayhi salaam man qara'a xarfan min kitaabillahi u dhah. Haddaad maaragtay ay kula yar yahay qur-aanku, qur-aanka qofka uu la yaraado waa qof dembaabay weeye. Waxaa laga yaabaa, waa ku tegi doonaa aadaabta qur-aanka, waa ku tegi doonaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar waxay yidhahaan suurad yar ama maaragtay suurad gaaban wax saasa yidhaha. Qur-aanka yaraan iyo laguma tilmaamo, maxaa yeelay qur-aanka sidaas ayuu maaragtay uu mucadam uu ku yahay. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, waana xadiis xasana oo saxiixa weeye. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis isagana laga wariyey saxaabiga jaliilkaa, xabru caalimul umma, ummaddan caalimkeedii mufasirka ahay ee Cabdullaahi Ibnu Cabbaas. Xadiiskaasna waxaa weeye asagana xadiis oo maaragtay Imaamu Tirmidi uu wariye weeye, oo asaguna sanadkiisu saxiix uu yahay. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal qaala rajulun yaa rasuula Allah, ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala? Qaala alxaalu lmurtaxil. Qaala wama alxaalu lmurtaxil? Qaala aladii yadribu min awali lqur'aani ilaa aakhirihi kulamaa xalla irtaxala. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas isagoo nabiga ag jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay, nin joogay ayaa waxa uu rasuulka ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkan hadda lama sheegin, waa la iska majhuuliyey, in hadda markaasi hebelow ahay la yidhaahdo waxba loogama baahna. Qaala rajulun, nin ayaa wuxuu dhahay you dhahay isagoo rasuulka su'aalaya calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayul acmaali axabu ilallaahi tacaala, acmaal la sameeyo alla xaggiisa tee loogu jacayl badan yahay oo ugu ajir badan oo ugu sawow badan? Sidaas ayuu ka wadaa. Qaala nabigu markaasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobaya, alxaalu lmurtaxilu, alxaalu lmurtaxilu, midkaan degaaya oo raranaaya. Dhaqamada iyo luqadu sideedaba waxay ku ka timaadaa dhanka markaasi badowda ayay ka timaadaa. Alxaalu lmurtaxil, midka degaaya oo raranaaya. Marka wuxuu hadday saas u gaaban yihiin, isla markaasina dhaqan markaasi madaniya aysan ahaynin, waxaa laga yaabaa markaasi luq ahaan in la gara waayo. Qaala ninkii waxau dhahay you dhahay Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, wamal xaalulmurtaxilu dhahay, muxuu yahay midkaan raranaaya, midkaan degaaya oo raranaaya? Qaala rasuulku wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam, alladii yadribu, waa midka ka safraaya, min awalilqur'aani, qur-aanka awalkiisa, ilaa aakhirihi, aakhirkiisa intii laga gaaraayo intaas ku safraayo, qur-aanka awalka kasoo bilaabaya aakhirka geynaaya. Kulamaa in dhammoo xalla uu degana irtaxala, waa raranayaa. Hadda xadiiskan waxaa weeye Qur'aanka ajirka laga helaayo iyo sawowga laga helaayo qiradiisa ka sukow, adabta waxaa weeye qur-aanka loo akhrinaayo ayaa laga qaadanayaa bacdi ka mid a. Maxaa yeele ninkaanu markuu nabiga calayhi salaatu salaam uu weydiiyey acmaasha Ilaahay xaggiisa loo jacayl badan yahay, rasuulku waa usoo goobo alxaalulmurtaxilow dhah. Asagii baa su'aaloo fahmi waayey. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: alladii yadribu min awali lqur'aani ilaa aakhirih. Hadda xaalulmurtaxil waa la kasaayey oo ninka markaasi geela wata ambase maaragtay gaadiidka kala wata, faraska wata, dameerka wata, waqtigaas xayawaankaasaa jiraye. Safar markuu yahay waa soconayaa, markuu socdo ayuu degayaa, haddana waa raranayaa, sidaas ayuu maaragtay ku socdaa. Marka miisaal ahaan weeye, qur-aanka ayaa waxaa la rabaa markasta inaad asaga ku dhex jirto, safar ku ahaato, musaafir fil qur'aan inaad ahaato, musaafir mid ku safraya qur-aanka dhexdiisa. Camalka ugu khayrka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay kaas weeye. Rasuulku markaas wuxuu dhahay waa midka qur-aanka awalkiisa ka safraaya. Wuxuu ka bilaabayaa suuratu alfaatixa ayuu ka bilaabayaa, sida hadda tafsiirka aan uga bilaabayno suuratu alfaatixa ilaa aakhirkiisa ayuu safrayaa, oo halkaas uu ka qirada ka bilaabo ayuu qur-aankii buu akhrinayaa. Markaas ayuu wuxuu geynayaa suuratu naas, birabbi naas ayuu geynayaa, min aljinnati wannaasi intuu ka geynaya intaasuu qur-aanku sii dhex socdaa. Hadda markaas hadduu dejiyo qur-aankii halkaas ma joogaaye, haddana safarkiisau sii wadanayaahoo faatixadii ayuu soo bilaabayaa, wahaakadaa sidaas ayuu cumrigiisau ku wadayaa. Markaasuu acmaasha Ilaahay midda ugu jecel yahay ayuu dhexda uga jirayaa oo safar ku ahaanayaa. Qur-aankaas kariimkaa waxaa loo baahan yahay inaan safar ku ahaano. Qof walba intii markaasi awooddiisa hau akhri karo oo markaasi waxa weeye ou daa'imi karo ayaa loo baahan yahay inaad qur-aankaas dhexdiisa safar ku ahaato. Adigoo sidaas haddii waxa weeye tii Ilaahay kuu timaado, xaalatulmowt aad gasho oo markaasi qadahaaga uu yimaado, hadda waxaa tahay qof safar wanaagsan ku jira, meel wanaagsan qof laga wadayaa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fadligiisa meel wanaagsan oo kale ayaa markaasaa lagu wadayaa. Marka waxaa weeye sidaas ayaa marka qofka waxaa la rabaa qur-aanka awalkiisa inuu ka safro ee markaasi waxaa weeye ilaa aakhirkiisa ou markaasi ka gaarayo. Halkaas hadduu gaarane, hadda ma ahan inuu qof iska seexday uu noqdo oo hal mar uun qur-aankii saas yeelee. Waxaa markaasi tilmaanta nabigu calayhi salaatu salaam uu bixiyey waa in markaasi haddana safarkiisa uu sii wataa weeye. Qofka marka mu'minka ah waxaa la rabaa oo qaari ah qur-aanka inuu saas ku wado. Weliba hadda aadaab adabta xaggeeda markaan tagna waxaan ku tegi doonaa kayfiyada markaasi waxaa weeye la samaynaayo. Masalan ba hadda qur-aanka weligaa waad wadaa oo waxa weeye qur-aankaagu raatib ayaa kuu yahay inaad akhriso. Waxaa la rabaa markii oo waxa weeye aad dhammayso qur-aanka, aad dhammayso, si xaalul murtaxilkaas aad u ahaato, inaan qur-aanka meeshaas haddaad dhammayso faatixada ayaad akhrinaysaa, awaa'ilka suuratulbaqara ayaad akhrinaysaa, halkaas ayaad markaasaad ku joogsaysaa, si waxa weeye wax inqidaaca safarkaaga aysan u gelin oo qof safarkiisa mar walba ku dhex jira aad u ahaato. Xadiiskaas marka waxaa weeye fawaa'id fara badan ayuu iska leeyahay oo qofka markaasi camalka Ilaahay xaggiisa loo jecayl badan yahay oo Alla uu ugu dhowaanayo inuu ahaado qur-aankaas oo ku dhex jiro ayaa markaasaa xadiiskaas laga qaadanaya. Waxaa kalaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas, saxaabiga la yidhaahdo oo raggii cilmiga badnaayo cabaadalada afar ka mid ahay. Waxaa xadiiskaas isagana maaragtay soo saaray Imaamu Tirmidi, waana xadiis xasana oo saxiix. Can Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur-aanka markaasi fadiiladuu iska leeyahay fi dunyaa waalaakhirati, gaar ahaan markii qiyaamo la tago meesha uu ka soo baxaayo ayaa Ilaahay ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nooga warramaya. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu waxaa loo leeyahay lisaaxibilqur'aani, qur-aanka midkii saaxiibka la ahay oo qur-aanka akhri jiray. Qur-aanka Ilaahay inaad la saaxiibtaa la rabaa oo saaxiibulqur'aan aad ahaato. Qofka qur-aanka la saaxiibay waa qofka qur-aanka akhrinaaya, ku camal falaaya, Ayaa loola jeedaa. Qofka qur-aanka akhrinaaya oo ku camal falaaya ayaa loola jeedaa. Qiro mujaradkeeda ah oo qur-aankii lagu camal falayn lagama wado. Saaxiibulqur'aan kaas weeye. Markaas waxaa loo leeyahay markaan waa goormee? Waa maalinta qiyaamo. Darajaadka jannada marka la koraayo oo qofka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansiladiisa Ilaahay uu siinaayo, waxaa lagu jarribayaa qur'aanka ayaa lagu jarribayaa. Marka wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, saaxibulqur'aanka waxaa loo leeyahay: iqra', akhri qur-aanka, warqa kor darajadaadana koroo darajadaada jannada ku soco. Jannada derajadeedu aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Inshaa Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa qur-aanka xuruuftiisa inta ay la eg tahay oo casharadeenna soo socda ku jiri doonta. Qur-aanka xuruuftiisa intay la eg tahay ayaa darajaadka jannaduna ay la eg yihiin, sida asar soo aroortay. Rasuulkuna markuu tilmaamayey jannada darajaadkeeda, maa beyna kulli darajatayni kamaa beyna asamaa'i wal arli ayuu dhahay. Labada darajo oo la koraayo samada iyo arlada intuu ka dhexaysa isu jiraan. Marka qofkaas waxaa weeye mu'minkaa oo qaari oo saaxibulqur'aanka camalkiisa ayaa la buubaya, jannadiisi wuu ku ordayaa. Marka waxaa weeye inti markaasi qur-aankaas ou akhrihaayo ou buubaayo, inti markaasi waxaa weeye darajaadkaas uu ku socdo qur-aanka intuu ka dhammaynayo darajaadkiisaa u soconaya. Waxaa uu soo go'aya markaasi waxaan caqliga uusan keeni karin. Qof walba meeshii markaasi qur-aanka xaafidnimadiisa ay ku agtay inay ku xidhan tahay. Maxaa yeele qur-aanka xifdigiisa waa soo marnay inay muhiim ay tahay, oo markaasi almaahiru bilqur'aani maca safarati lkiraami lbararati, cashara keena horo bilowga ahay waa tii markaasi waxaa weeye aanu ku soo qaadanaynay. Marka waxaa loo leeyahay markaasi qur-aanka akhri baa leeyahay, warqa kor darajadaada, waratil kala dhigdhig, kamaa kunta saad u aheeda turatilu fi dunyaa, adduunyada inaad u kala dhigi jirta qur-aanka markaa akhriyso. Marka hadda waxa weeye qur-aanka adduunyada lagu akhri jiray ayaa maalinta qiyaamo haddaa la isku sii jarribaya. In meeshaanu qiyaamadi ay tahana saasaad ku ogaahaysaa xadiiska qaybtiisaano. Allah wuxuu u leeyahay: waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, qur-aanka kala dhigdhig ayaa leeyahay. Ilaa ilaahi qur-aanka marka la akhraayo, waratililqur'aana tartiila ayuu dhahay. Qur-aanka si tartiila oo maaragtay tartiiba oo kala baxsan in loo akhriyaa la rabaa, in markaasi wax laysku qasqasa lama rabo. Fa inna mansilataka, derajadaada, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, derajada aad leedahay oo waxa weeye jannada Ilaahay kugu siinaayo waa aayadda ugu dambaysood akhraysaa layidhi intay kuu gaarto. Qofkii markaasi qur-aanka xaafidka ahay meeshaasna waxa weeye hadda qiyaamo haddii la tago musxaf ina la soo qaato laga akhri maayo qur-aanka. Qofkii qur-aanka xaafid ahay xaafidnimadiisa ayuu markaasuu ku akhrinayaa. Qur-aanka xaafidnimadiisa in la xifdiyo oo lagu camal falo oo la barto ha lagu dadaalo. Derajo ka weyn ma jirto oo insaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaayo. Karaamo ka weynu ma jirto qur-aanka Ilaahay inaad xifdiso ood macnihiisa lafdan wa macnan inaad maaragtay aad u barato, wax ka weyn ma jiraan. Marka fa ina mansilataka cinda Allaahina riwaayad ka leedahay, Ilaahay agtiisa derajada aad ku leedahay waa aakhiru aayatin taqru'a, aayadda ugu dambaysood akhrihayso. Marka hadda ninkan qur-aanka xaafid ahaynin waa la reebayaa meesha. Waxaa weeye qof walba maaragtay meeshuu ku hara weeye. Marka hadda waxaa weeye qur'aanka markaasi xaraf iyo xaraf, labadi xarafoo qur-aanka markaasi waxaa lagu korayaa laba derajaa lagu korayaa. Jannada darajaadkeedana rasuulku calayhi salaatu salaam waa tii uu dhahay: maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Marka saas markii la yidhaahdo wax caqliga bani aadamka ka baxayo weye, waana saxiixoo waxaa caddaynaya xadiiska nabigeenna calayhi salaatu salaam ou dhahay oo saxiixa ahay ee markii nabigu calayhi salaatu salaam uu jannada ka hadlaayey: ina fi ljannati maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar ou dhahay rasuulku. Jannada waxaa ku sugan ou dhahay maa laa caynun ra'ad, waxaan ilu arki karin, isheenaan maanta nagu taalla aysan arki karin, walaa udunun samicad, dheguna aysan maqli karin, qalbi basharkiisa aan ku soo dhici karin, walaa khadara calaa qalbi basharin, bashar bani aadama qalbigiisa aan ounan keeni karin. Markaasuu nabig waxau dhahay: iqra'uu in shi'tum qowlallaahi tacaala.
Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Xadiiskaas waxaa u shaahidsatiinow dhahay aayadda qur-aanka oo akhriyow dhahay, nafu ma ogow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa loo qariyey oo indha qabowsigooda oo jannada indhaheeda, ilaa jannada indhaha ku qabowsiyeysa waxaa ku jira maa tashtahiihi lanfusu wa talaadul acyunu, waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannada waxaa uu dhahay Ilaahay wax naftu ishahayso, indhuhuna ay maaragtay ku macaansadaan. Marka hadda waxa weeye caqligeenna waaba ka baxsan taaba, oo hadda markii saas la yidhaahdo wax hadda aan ogaa karna maahan. Meel dhilahoo beerahoo ama maaragtay aada u jeedo maaragtay ama magaalaha ood isha ku qaba karto ood xisaabi karta ma ahan meeshaas. Adduunyada tan qofka ugu janno yar, sida axaadiis saxiixa soo ar Saxiix Muslimka iyo axaadiis badan soo arorto umahaadka, qofka ugu janno yar oon waxba la siinin adduunka kan aanu ku noolnahay iyo casharatu amsaalkiisa, tobanlaabkiisa ayaa la siinayaa. Balka waran marka waxaa weeye markaas waa qofka ugu janno yaray waayo. Haddana waxaa weye meel uun maaragtay koobanoo xoogaa maaragtay dhul yarahoo maaragtay wax kuugu yaalyaaliin, guryo iyo beero iyo wax kuugu yaaliin haddaad hesho, waxaa is leedahay nolol kuuma dhinaa is leedahay. Jannadii Ilaahayna taas wey, meeshaasaa meel loo shaqeeyo oo qalbiga lagu haayo ah. Waxaa adduunyadan laga daba gebgab leeyahay wasaqaysan ee loo dimbaabayo ee waxaa weeye jannadii lagu weynaayo, musiibo waayo taas. Xadiiskaas marka isagana Tirmidiyaa weriyey, waxauna dhahay waa xadiis xasana oo saxiix ayuu dhahay. Waxaa kalaanu soo qaadanaynaa xadiis isagana laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hurayra, oo isagana xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey, waana xadiis xasana xadiiskaas. Waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hurayra waxaa laga wariy oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu dhahay: yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaamati fayaquulu yaa rabbi xallihi, fayulbasu taaja alkaraamati, suma yaquulu yaa rabbi zidhu, fayulbasu xullata alkaraamati, suma yaquulu yaa rabbi irla canhu, fayardaa canhu, fayuqaalu iqra' warqa, wayusaadu bikulli aayatin xasana. Abu Hurayra waxaa laga wariyey oo nabiga calayhi salatu salaam uu ka wariyey rasuulkeenna, waxau dhahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: yajii'u lqur'aanu, qur-aanku waa imaanayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Qur-aanku wuxuu u imaanayaa asagoo shafeecaya, ilaan shaafic mushafaca weeye qur-aanka, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay. Qur-aanka marka waa shafeecayaa, maalinta qiyaamo ayuu imaanayaa, saaxiibkiisa ayuu imaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, qur-aanku waa hadlaayaa, yaa rabbi xallihii ayuu leeyahay. Yajii'u qur'aanu yowma alqiyaamati, waxaa u imaanayaa qofkii saaxiibulqur'aankaas, markaasuu wuxuu leeyahay yaa rabbi xallihi, Ilaahayow qofkan u biladay oo waxa weeye qurux iyo siino Ilaahayow rabbiyow ku siinay. Markuu qur-aanku saas yidhaahdo, fa yulbasu taaja alkaraamati u rasuulku calayhi salaatu salaam, waxaa loo libisayaa taaj oo la yidhaha taajulkaraamo la dhaho, oon taajajkan adduunka aan ahaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oon laga la sifay karin ayaa saaxiibulqur'aankiyaa loo gelinayaa. Markii taajkaas loo geliyo, suma yaquulu, haddana qur'aankii wuxuu leeyahay yaa rabbi sidhu, rabbiyow u siyaadi intaasoo ugu sinin, fa yulbasu xullata alkaraamati, waxaa haddana loo libisayaa xullo isku joog la yidhaahdo, xullatulkaraama la yidhaahdo ayaa loo libisayaa. Intaas markii loo geliyo, suma yaquulu, haddana wuxuu leeyahay yaa rabbi irda canhu, rabbiyow ka raali noqo ayuu leeyahay. Waxa markaasi la helana waxa ugu dambeeya ridaha Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Uxilu calaykum ridwaanii falaa asqaduhaa falaa asqadu bacdahaa abadan. Xadiis waa tow ahay oo ahlu jannaha markay wax walba ku farxaan Ilaahay uu leeyahay ridlahaygaan idinku dejinayaa, taas bacdigeedna idiin caroomaayo. Waa marka waxaa weeye farxadda ugu dambaysa. Marka hadda markii intaas la siineeyo oo wax kasta loo geliyo, waxaa weeye derajadaas iyo maamuuskaas qofku waxa uu ku qaadanayo qur-aanka kariimkaa weeye. Qur-aanka ou akhristay, ou soo bartay, ou ku dadaali jiray, ou ku camal fali jiray ayaa markaasaa derajadaas gaarsiinaya. Qur-aanku maalinta qiyaamo isagaa qofka uu hadlaayo. Waatow dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku xajo ayuu kuu noqonayaa amba xujow kugu noqonayaa. Xujow kuu noqonayaa haddaad ku camal fasho, in imtasalta awaamirahu wajtanabta nawaahiihi. Qur-aanka waxuu ku faraya haddaad fartoonto oo wuxuu kaa reebaa aad ka harto, Oo sidaan aad u akhrisato, Qur-aanku waa kuu doodayaa. Waa kan hadda xadiiskan rasuulka u dhaha: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati ow calayka, amba xujow kugu noqonayaaho haddaadan qur-aanka wuxuu sheegaya ku camal falin oo wuxuu kaa reebaya adan ka harin oo qur-aanka aad ku dheesho, waxaa weeye sidaas maalinta qiyaama waa ku dacweynayaa, mana lagula hadlaayo. Haddou isagu markaasi ou kaa raali noqdo ou kuu hadlane, wax kaloo markaasi waxaa weeye lagu weydiiyahayo ma jirto. Marka rabbiyow ka raali noqo ayuu leeyahy. Fa yardaa canhu yow dha rasuulku calayhi salatu salaam, rabbiyaa ka raali noqonaya, Ilaahay yaa rilihiisa siinaaya. Fa yuqaalu, markaas waxaa loo leeyahay: iqra warqa, qur-aanka akhri baa leeyahay, kordha derajadaada. Wa yusaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastana waxaa loo siyaadinaa xasanu rasuulku calayhi salatu salaam. Sida hadda xadiiska aan soo marayna weye, jannadiisa ku buubayaa. Markaasaa waxa weeye meeshii markaasi qur-aanka qiradiisa uu ku tago ayay markaasaa derajadiisa ku qaayoonaysaa, sida xadiiska hadda aan soo marayna uu ahay. Sidaas marka waxa weeye qur-aankii asaga ayaa shaafica oo mushafaca, waa mid shafiica, shafeecada laga aqbalaayo, qofkiisa waa u shafeecayaa. Ee qur-aanka weliba markuu imaanaya, sida axaadiis saxiixsaa soo aroortay, waxaa weeye zahraaweynka Suuratulbaqara iyo Suuratu Alcimraan ayaa ugu horeeya. Markaasay waxaa weeye ay qofkoodii markaasay waxaa weye u shafeecayaan maalinta qiyaamo. Qur-aankii marka inaan asaga ku dhegno si aan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa shafeeco uga helno, saasaa loo baahan yahay. Dadku waxaa weeye kitaabkooda ha qabsadaano, qur-aankooda ha ku fara adaygaano. Wixii maaragtay hadde wixii wax xumaanahoo jira, wixii xumaanahoo jira haddaad wax ka qabo karta ka qabo oo dadka xusheeg, oo waxaad munkarka intaad reebi kartoo darajaadkiisa reeb. Laakiin waxaa weeye adigu waxaa la rabaa inaad qur-aankaaga qabsataa loo baahan yahay. Waxaa lagu baxsanayo oo lagu badbaadayo biri qiyaamo waa isaga. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa marka xadiis oo maaragtay asaguna ka warramaaya qur-aanka fadaa'isha uu iska leeyahay. Hase yeeshee hadda waxaa weeye xadiiskaas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeenni saddexaad oo fadaa'ilul qur-aan ka hadlaayay intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.